Waxse beerka ii degayo waa biindayay heline. Baldayaay bardooqadow Qorqoor baraxsadee fuuqay. Beel aan degmuu khaasa qabin, baawarna idhaamin, bar muhiima inay maamulaan aanina boos waayo. Baarinimo ma waysaan ahayn beydka naga taalla oo bulshada kuwaa maamuliyo dhaqanku u bayray. Wax bukaa hogaamiye tolkay badi ahaantii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinka Abwaangaraadahay oo idin leh, fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, share-ta ugu kaalmeeya, page-kana follow soo dhaha, channelkeenna Hanmaal Mediana subscribe-ta ha loogu roonaado. Sida aad arkaysaan, maantay waxaa garabkayga midiga fadhiya Abwaan Xuseen Cabdulaahi Gacal, Abwaan Dulmidiid, oo gabay cajiib ah, magaciisana la yidhaahdo Baraaruga, noo wada. Kollayto baraaruga haddaad maqashaan, waxyaabo badan ayaa idinku soo dhici doono, laakiin qofba si ayuu wax u baraarujiyaahe. Abwaan Xuseen Cabdulaahi ha la ila soo dhoweeyo. Abwaan Dulmidiid, abwaan, soo dhowow. Shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan inta ay qusayso waxay kaa sugayaan gabaygii Baraaruga. Soo dhowow.
Inta abwaangarada wallah kaa cafiyo. Abwaanaad tiri, abwaan anu waaga ma gaarin, halabuuraan horta way joogaa hadda hamiga abwaan naanuna iyo ma soo dhawo. Marka wayn salaamaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Gabagan waxaa la yidhaha magaciisa Baraaruga. Wuxuu soo baxay 26-kii bishii sideedaad 2022. Wuxuu ku saabsan yahay deegaanka annagu aan ka soo jeedno oon Galmudug ka degno. Marka wadal waagi doonaa, insha Allah.
Abwaan, inta aadan gabayga la wadaagin, horta dadka waxaad u sheegtaa deegaanka annaga aan ku leenahay Galmudug ilaa baaxad inta uu la eg yahay iyo awood darrada ka jirto Galmudug markii deegaankaas xeebta la jeedo ee labada gobol ah laga hadlayo.
Abwaangaradu dhulka baaxadiisu ma yaro, dhul aad u tiro badan waaye. Wax hadal lagu soo koobi karo ama hadda gabay lagu soo koobi karo midna ma ahan, laakiin xoogaa meelaan kasoo qaadqaadaynaa si oo ummaddu ay u fahamto macnaha meelaha magacyadooda caamka yihiin oo sidaas loo yaqaano oo dadka ummadda Soomaaliyeed wada taqaan. Dhul waxaa jira qof Soomaaliya uusan aqaanin uusan ku jirnaa jira dad dhulka. Marka dhulkan noocaasaan kasoo qaadanaynaa, maahina dhulkan kala tiraynaa oon soo baaxadiisa xisaabayna haddaan dhahno wax oo gabay lagu soo koobi kara ma abwan.
Waan ogahay, laakiin ogow, dhulka xeebta waxaa degan Wacaysle. Wacayslana markii 11-ka qabiil ee Galmudug degto qabiil qabiil loo yidhaahdo, waa qabiilka laba degmo oo madax bannaan ku leh, laakiin aan miisaaniyad ku lahayn maamulka Galmudug. Marka soo dhowow, gabaygii Baraaruga ooda ka qaata.
Bismillaah. Bacdii gabaga waanigii ka tegay berisamaadkii. Bismillaahi maan dhihin in badan mana baroobayne, ka sabaaqsa waayo haddaan soo burqanayaahe. Baraaruga Galmudug baan baryahan baadil ku arkaaye. Beelweyntaa wacayslaan oon laga bur weynayne, baawar qaybsigaan laygu arag aabbac iga siiyey. Waxa baalka laygugu dhigana waa bogi waayey. Baldayaay intaa boose aan bidixna loo taagin, belaquban yadeex iyo ilaa beledka Caaleera, barta Sheeqowgaab iyo maray beledka Caws Weyne, baraagaha Shadoor iyo Caduur Xalanay baalkayga, fis iyo baalalkeediyo Galdhabo qalow bannaankiisa, Durdur Buur Calawley Cadaad bacadka may saareen, Xaradheere baashaa koriyo bilicda hawdleeya, barta Ceelqaboobiya dhulkay faax u baryayso, Bidaciise deexaan ilaa baarra agihiisa, Gallibaax Burqade iyo Kulmiya Saman Sabley Boogi, Baraag Shiiqiyo Buurada Tixliyo Beled Maxaad Xaaji, Banka Masegawaay iyo haddaan Tawakal soo booqdho, Xubtiriyo Barkaa Cala Afrax iyo Timiro baashiisa, Bacadki Ceel Hareeri iyo Misanaan Calayabaal booqdho, Digtiyaas bartay Beel Heraab Waa ku kala beertay Ceelquuri kama boodin iyo Beeshe Cali Heelle, Aflax baasha kaga yiilna kaabaarka ka ogsooni. Shabeellana bilaash maahin oo waa dhul boqortooye. Budbud iyo Damcayroor ilaa Boodyo Labaxoonya, Berrimada Caruush baan degnaa, beenna igu maaha. In kaloon ka boodana mar baan soo bandhigayaa oo boqole dhowr kale ka badan baadil laga roone. Waxse beerka ii degayo waa biindayay heline. Baldayaay barjooqadow Qorqoor baraxsadee fuuqay, beel aan degmuu khaasa qabin, baawarna idhaamin, bar muhiima inay maamulaan aanina boos waayo. Baarinimo ma waysaan ahayn beydka naga taalla oo bulshada kuwaa maamuliyo dhaqanku ku bayray. Wax bukaa hoggaamiye tolkay badi ahaantii, wax buko ah hoggaamiye tolkay badi ahaantii. Maahmaahyo aan beri maqlaa baasha ka arkaaye, birla biraha tii boqol u ihi bilan oo caare barti inay haddeer taagan tahay yaan bahday mudaye. Sidii boonti fayfkii intaan buugga laga saarin baraaruga barbaaray adduun beriba waa cayni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u malaynayaa gabagaas in aanay dad ka wada dhaxaynin, halka oo u jeedana qof kasta ay garan karto. Awaan Dulmidiid ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, dadka loo wadana inay gartaan ushu meesha ay ka socoto Allaha ku dugo, oo inay indhaha furaan, xaqoodana ay raadsadaan Allaha ku dugo. Haddaysan xaqooda raadsan karin oo maasha aanay u soconna, dawarba ha isaga tagaano, asxan Hirshabeelle ha iska raacaano, ama dib intay isugu laabtaan. Laba gobol ayay degaani, maamulkii Mareeg State dib ha ugu laabteen